Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa booqday cusbitaalka dhimarka ee magaalada Hargeysa oo lagu xanaaneynayo dadka dhimarka wax ka qaba, waxaana la gaadhsiin doonaa tallaalka xanuunka COVID-19. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka dhimarka iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, waxaanay ka warameen muhiimadda tallaalka u leeyahay dadka dhimarka wax ka qaba. Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Askar, ayaa ka waramay sida ay uga warhayaan dadka dhimarka wax ka qaba.
Runtii farxad ayay noo tahay marka inaynu maanta aynu tallaal siinayno oo tallaalkii COVID-19 aynu siinayno dadkii xanuunsanaya ku jira qaybtan dhimirka, oo runtii ah dadka u nugul cudurka oo ah risk group dadka maarata aynu odhan karno. Waa waxaan odhan karaa dadka dhimirka qabaa waxay waa dad kooxa oo runtii u baahan iyaga in la siiyo mahmiyad.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoo ka warramay sida ay muhiim ugu tahay xanuunka COVID-19 in laga tallaalo dadka dhimirka wax ka qaba.
Waxaan soo marnay maanta xaruntan dhimirka ee ku taalla cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo run ahaantii ahayd balse aanu eegno habsami u socodka howlaha tallaalka ee waddanka oo dhan ka socda. Meelo kala duwan ayaan soo maraynay, markaa halkanna dee kormeer baan kusoo marno, waanu soo eegnay. Waxaana soo jiidatay sida aynu ahmiyad u siinayno dadka aan lahayn cid u hadasha. Institutionada kaleo dhan dad baa u hadlaya, dadka waaweyni iyagiibaa hadloonaya oo le tallaalkii ha naloo keeno. Institutionada dowladdu iyagiibaa hadloonaya, kuwa privateka iyagiibaa le ha naloo keeno tallaalka. Dadkani waa dad cid u hadasha aan lahayn. Markaa dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa u hadlaysa, dowladday mas-uuliyaddeeda tahay inay tallaasho oo ay ka warqabto oo la siiyo ahmiyad.
Maxamed Shaqla Cali, Warbaahinta Qaranka Somaliland.